Nin cirka shimbire ku raaca. Haddaad adiga dhulka taagan tahay, ogow waxaa jira dad asaagga ah oo hawada shimbire ku raaca. Meel kasta la mara, waddamada badaha ka tallowsan sii dhex jibaaxa, iyaga oo daruuraha ka sarreeya hawadana cabbaya. Waa rabaayad shimbiruhu oo waa la isyaqaanaa, waa sababta garbaha la iskugu hayo. Qoraahdii ahayd shimbirba shimbirkiisuu la duulaa hadda iyo sannadka 2025-ka waxaad ku beddelataa Master Christianba shimbirihiisuu la duulaa. Diyaaradaha miisaanka fudud ee loo yaqaano microlight ayuu inta badan ku duulaa. Shimbiraha ayaa si xirfad leh u bartay isaga iyo duulimaadkiisaba, iyaga oo dhinaca dhinaca u saara. Markaa ayaa la wada duulaa si garba siman ah oo la isdaawanayo ilaa daruuraha la dhaafo. Amarka halkooda ayay ka qaataan, sida toosinta safka lagu duulayo iyo xawaarahaba. Sinaba ugama hari karaan saaxiibkood oo waa in ay la socdaan si kasta oo uu safku u dheer yahay. Hawada sare loo sheegi maayo oo waa shaqadooda. Waa nooca dalalka iyo qaaradaha isaga gudba, mana yaqaanaan wax daal la yidhaahdo. Isaguna diyaaraddiisa ayuu shidaalka ku soo shubtay. Markaa ayaa lugta si fiican la isugu darsadaa, halkaasna la isaga baaqaa. Sida garbaha siman leh ee ay u haadayaan iyo buuralayda cagaarka ku waran yahay ee dhulka hoose marka ay indhahaagu ay qabtaan, waxaa kuu soo baxaya muuqaal ashqaraar leh. Dhulka marka ay joogaan biyaha waa ay ku duldegtaan, wayna ku dabaashaan. Waxay ugu yeedhaan geese, waa nooc ka mid ah boollamboolada. Waxaase dhici karta inaan dhulka Soomaalida laga helin oo ay yihiin nooc ina ku cusub amaba mar hore dabar go'ay. Waxayse isku bah yihiin jaamajoogta ama wedkii aragga. Waxaa kale oo dhici karta in degaan kasta magac gaar ah looga yaqaan. Luqun dheer iyo af cas ayaa lagu gartaa in shimbirkani geese yahay. Cunto waxa u ah caleenta jilicsan iyo midhaha aan aadka u waaweynayn ee kala duwan oo ay markaasi gurubsadaan. Inta badan beerta Master Christian Moullec ayay qamadiga ay ka cunaan, intaasi ayaana ka badan. Ku dhex jirka biyuhu waxba ma yeelaan oo baalashooda ayaa berri iyo biyo labadaba ku shaqeeya oo waa berri biyood. Harooyinka ayay dhex fadhiistaan si ay xasharaadka iyo bahalaha yaryar biyaha guntooda ay ugala soo baxaan. Wakhtiga dhulka uu qallalan yahay, iyaga waxa u fudud in ay meel aad u fog biyo ay ka doontaan, kadibna dib ay ugu soo noqdaan deegaankooda. Cawska iyo dhulka cagaaran ee bannaan ayay saaxiibkood kula ciyaaraan, iyaga oo ku kalsoon ayaa dusha ay uga baxaan, marmarna waa ay hareereeyaan. Shimbiruhu in ay ku aaminaan wakhti dheer ayay qaadataa, waadse ku guulaysan kartaa haddii ay daryeel ay kaa arkaan, maxaa yeelay daryeelka laftiisa ayaa jacayla. Qaraam hore ayaa ahaa indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa. Sannad kasta shimbiraha guurguura ee reer guuraaga ah ayaa ka hayaama waqooyiga Yurub, iyaga oo ka soo duula dalalka Skandinavianka ilaa iyo Siberia, kadibna waxa ay u soo jiilaal baxaan xeebaha diiran ee Spain ilaa ay soo kulaalaan Afrika iyo dalka Masar. Dhinaca waqooyi ee Yurub waxa ay isku aadiyaan bilowga guga oo ah marka laga baxo qaboobaha, xareedda, ubaxyada iyo cagaarkuna uu dhulku waran yahay. Xuduud ma leh oo xilli kasta waddan gaar ah ayay si ku meel gaar ah ay ugu degaan. Sweden waxa ay xaqiijisay in qaybo ka mid ah shimbirahooda xilliga xagaaga ay tagaan dalka Masar, halka dhowaan la ogaaday in ay u naqraaceen oo ay gaareen ilaa iyo dalka koonfurta Asia ku yaalla ee Indiya. Jibka yar ee kaarka moobaylka ku dhex jira oo kale ayaa lagu xiraa oo meel ka mid ah oogadooda lagaga dhajiyaa. Meel kasta waa lagala socdaa, maxaa yeelay jibka ayaa tilmaamaya halka hadba ay joogaan. Sidan ayay u duulayeen oo qaaradaha isaga kala gudbayeen kumanaan sano, laakiin baryahan dambe tiro yar ayaa hawada lagu arkaa. Dhulkoodii ayaa laga qaaday, qaar waa la laayay, qayb kalena isbeddelka cimilada ayaa saameeyey. Christian Moullec waa 65 jir Faransiisa. Muddo 30 sano ah ayuu darsayey nolosha shimbiraha iyo sida ay deegaanka ay u beddeshaan marka uu xilligu isbeddelo. Kolkii hore shaqadiis waxay ahayd meteorologist ama degal odorose, markii xigtayna duuliyad diyaaradeed ayuu noqday. Shimbiraha ayaa ku khasbay oo halkaa la galay isaga oo aan doonayn inuu pilot uu noqdo. Mar ayaa British Academy Television Craft waxa ay siisay abaalmarinta sawir qaadaha ugu wanaagsan. Jeer kalena News and Documentary Emmy Award ayaa abaalmarin kale ku cimaamaday. Waxa ay u aqoonsadeen ninkii ugu fiicnaa ee qisooyin dhab ah maqal iyo muuqaal ka soo sameeyey shimbiraha. Weligaa shimbiro ma yeelatay, hal xabbana ha ahaatee? Marna guri amaba beer ay joogaan ma ku noolaatay? Badar ma u daadisay iyo cunto kale, mise baalalayda iskuma fiicnidiin? Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddii aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.